Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa macalin Cabdi Caawiye iyo maadada sayniska ee fasalada labaad ee dugsiga Nuuraddiin ee habka online-ka ah iyo habka TV-ga. Waxaa idiin rajaynayaa wanaag, waxaa idiin rajaynayaa khayr, waxaa idiin rajaynayaa caafimaad iyo wax kastoo wanaagsan. Waalid iyo ardayba waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak in shaa Allah. Waxay noqon doonaana qaar ku dadaala talada ayna siinayaan guddida caafimaadka iyo dhakhaatiirtu. Waayo ardayey, aynu tagna casharkeennii. Ciwaankii cutubkeennani wuxuu ahaa markii u horreysay school environment, deegaanka dugsiga. Haddana school location baynu soo dhigannay, barada iskuulka ama goobta iskuulka ku yaallo. Haddana waxaynu soo dhigannay natural features around the school, waxyaabaha dabiicigaa ee ku wareegsan dugsigeenna. Haddana waxaynu soo dhigannay the four seasons, afarta xilli. Afartii xilli mid ka mid ah ayaynu dhigannay maalintii dhoweed, qayb aynu ka dhigannay. Waxaynu dhigannay spring season. Spring season waa xilliga guga. Spring season waa xilliga guga. Waayahay. The picture below is shown the spring season. Waaba intii maalintii dhoweed soo aragnay, aan kusoo celiyo. The picture below, cutubkaasi, sawirkaa hoose, is showing, wuxuu tusayaa the spring season, xilliga guga ayuuna tusayaa. The spring season, xilliga gugu, lasts from March to June, waa dhammaadka March ilaa iyo June. The spring is hot, gugu waa xilli kulul, and rainy, oo roobna uu jiro. In spring, xilliga guga, there is enough water, waxaa jira biyo ku filan, for the nomads, reer miyiga. So they do not need, sidaa darteed uma baahnaa, to move to other places, inay xoolahooga geeyaan meelo kale, in search for water, iyaga oo biyo raadinaya. Intaasi wuxuu ahaa casharkii hore. Haddaba arday, halkayn maanta ka bilaabaynaa waa halka. Halkaasaynu ka bilaabay. Waxaa lagu yidhi ardayey, in spring pasture grows and then becomes grass. In spring pasture grows and then becomes grass. The nomads keep their livestock in the grassing areas which have enough pasture for animals. The livestock become fat when they eat pasture. The livestock deliver in the spring. The farmers perform traditional dances in spring because they do not have much work to do. The farmers and the pastoralists marry in the spring. Kusoo celiyo. In spring, pasture grows and then become grass. The nomads keep their livestock in grassing areas which have enough pasture for animals. The livestock become fat when they are eat pasture. The livestock deliver in the spring. The farmers perform traditional dances, perform traditional Dances in spring because they do not have much work to do. The farmers and the pastoralists marry in the spring. Waayo ardayay, waxaynu soo aragnay xilliga gugu waa xilliga roobku jiro, waa xilliga ayna guurin bay nidhi. They do not need to move to another place in search for water. Waa inagii nidhi waa in ayna reemiyigu waa xilliga ayna guurin iyagoo biyo raadinaya, li'annoo biyihiibaa u yaalla way haystaan. In spring, xilliga guga. Haddaba in spring, xilliga guga, pasture grows, daaq baa baxa, and then become grass, deedna wuxuu noqdaa doog. Waayahay, dhulkii qalalaa ardayay ee qalalay daaq baa ka soo baxa, daaqaasi wuu qoyayaa, wuxuu noqonayaa maxay? Waa grass. Waayahay, in spring pasture grows and then become grass. Waxaa baxaya daaq baa baxaya oo dooga oo doog noqonaya. The nomads, reer miyiguna, the nomads, reer miyiguna, keep their livestock, waxay ku ilaaliyaan xoolahooga ama ay ku raacaan in the grazing areas, dhulka daaqa leh, dhulka daaqsinta leh. Keep their livestock in grazing areas, waxay ku raacaan xoolahooga, waxay ku raacaan dhulka doogga leh, which have enough pasture, halkaasoo daaq fiican u leh, for animals, xayawaanka ama xoolahooga. The livestock, xayawaanaadku ama xooluhu, become fat, way naaxayaan, when, marka, they eat pasture, ay daaqa cunaan. Marka ardayow, waxaa lagu yidhi xooluhu way naaxaan marka ay daaqa cunaan. Daaqu waa cuntadoodii. Iminka haddii qof buuranay aragna, waxaa la yidhahdaa hebel cuntaduu si fiican u cunaa ama uu amateed fiican yahay. Marka xoolihii markay doog fiican helaan ay si fiicanna u cunaan, way naaxayaan. Marka abaartana waxay noqonayaan thin, way dhoobnaanayaan. Marka barwaaqada ay jirtay daaq iyo pastureka helaan. Pastureku waa daaqii dee caleen baa ku dhex jirta, waxyaabo nafaqalaa ku dhex jiro isaga nafaqow leh. Waxaasoo dhan markay cunaan waxay noqonayaan fat, they become fat. Marka kalena they become thin, way dhuubanayaan xilliga winterka ama jiilaalka. The livestock, xooluhu, become fat, way naaxayaan, when they eat, markay cunaan, pasture, dooga. The livestock, xooluhu, deliver, waxay dhalaan, in the spring, guga. Weli ardayow, miyaad aragtay xoolo dhalay? Yaa arkay ida dhalay? Iduhu markay dhalaan waxaa laga yaabaa xaafad keliya waxay haystaan 200 oo idaa. Iduhu waa kuwii madaxa madoobaa ee la qalayay ciidda, kuwiina aan garanaynin ido. Kuwaasi way dhalaan. Markaa waxaa laga yaabaa 100 xabbaa dhalay ama 100 laxaad baa dhalay. 100-kaa laxaad naylahooga ama ilmahooga yaryar, nayshu waa ilmaha yar ee laxdu ay dhasho, meel baa lagu wada xaraynaya. Hadhow toolaa laysku soo daaya. Neef walbaaba wuxuu daydaynayaa 100-kii neef baa saa laysugu sii dhex daynaya. Kuwii kolley qaar badan oo arkay waxaa laga yaabaa inay jiraan. 100-kaa neef ee laysku sii dhex daayey mid walbaaba wuxuu daydayanayaa hooyadii. Waxaa dhex jooga carruurtii yareed ee idinka idin laaleekayd ee adhiga kala garanaysay. Dabeedna waxaa laga yaabaa mid baa hooyadii waayaya, hooyadii bay la soo daydayayaan. Sidaasoo kale ayaa loo dhaqaa, waana xilliga xooluhu ay sameeyaan deliver ama ay dhalaan. Livestock, xooluhu, deliver in the spring, waxay dhalaan xilliga guga. The farmers, beeralaydu, perform, waxay qabsadaan, traditional dance, ciyaar dhaqameed bay qabsadaan. Ardayay, miyaad garanaysaan ciyaar dhaqameedkeennu wuxuu yahay? Weli ma aragteen ciyaar dhaqameedka? Ciyaar dhaqameedku waxa weeyaan xagga waxaa soo istaagaya wiilal Xaggana wiilal kalaa soo istaagaya, ama xaggana dumar, xaggana gabdho. Waad aragteen meelaha. Dabadeedna waa la ciyaaraa. Deedna ciyaarteennu markaa innaga waxaa la yidhahdaa waa jaandheer, waa jiib, waa jaflo, kuwaasaa la ciyaaraa dhaqankeenna innaga. Markaa sida loo ciyaaraana waa labada gamcood iyo waxaa la tuurayaa iyo maxaan ku lahaa, labada gamcood iyo labada lugood ayaa la tuurayaa. Markaa waa jiib iyo jaflo, mid laba lugaha ayaa dhulka lagu garaacaa. Marka waa perform traditional dances, waxay qabsadaan dadkeennu ciyaar dhaqameed bay qabsadaan in spring, xilliga guga, because, maxaa yeelay, they do not have much, ma haystaan ama uma taalo, much work to do, shaqo adag oo ay badan oo ay qabtaana uma taalo ardayay. Waad aragteen ardayow, adigoo iskuulkii la tegayo oo iskuulkii kuu yaallo oo casharadii kuu yaallaan oo madarasadii la tegayo oo maalintu sabti ama ay xad tahay, dee kubad ma ciyaartid. Kubadda waxaad ciyaartaa marka aad fasaxa tahay. Iyaguna waa sidaas oo kale. Because way in spring waa yahay, waxaa lagu yidhi the farmers perform traditional dance, waxay samaystaan ciyaar dhaqameed bay qabsadaan in spring, xilliga, because, maxaa yeelay, they do not have much work to do, ma jirto shaqo adag oo iyaga u taallaa. The farmers, beeralaydu, and the pastoralist, iyo xoola dhaqatadu, marry, waxay isguursadaan ama ay guursadaan in the spring, xilliga gugay guursadaan. Oo xilligii guga, ardayow, maxay guursanayaan? Waxaa loo guursadaa, ardayo, xilliga guga waxay haystaan wax walba, xoolii baa dhalay, shaqo badani uma taalo, caanihii bay helayaan, dadkii oo dhan arooska waxa ka soo qayb gala sida magaalada oo kale weeyaanoo dad badan. Xilliga jiilaalka, ardayow, ee uuna roob jirin, nin walbaaba waa reerihii wada yaallay way kala wada tagaan, mid walbaaba xoolihiisa wuxuu geeyaa meeshii uu ka helayo doog iyo meeshii. Marka haddii inankii aroosa is yidhaahdo, arooska waxa u sameeya dadkan la degan baa soo guraya, gurigii soo ururinaya, wixii oo dhan. Laakiin markuu jiilaalka aroosa hadduu is yidhaahdo, maba helayo cid la aroostaba. Midda kale, maba aha xilli la faraxsanyey, qof walba hawl baa u taalla. Hal mar aan idinku soo celiyo waaye. Waxaan ka bilaabaynay in spring, xilliga guga, pasture, daaqu, grows, wuu baxaa, and then become grass, deedna wuxuu noqdaa doog. The nomads, reer miyigu, keep their livestock, xoolahooga ayay ku ilaaliyaan, in the grazing areas, meelaha daaqa leh, which the livestock become fat, which have, meeshaasoo leh, enough pasture, u leh daaq fiican, for animals, xayawaanka. The livestock, xayawaanku, become fat, way naaxaan, when they eat, markay cunaan, pasture, daaqa. The livestock deliver, xooluhu waxay dhalaan, in the spring, xilliga guga. The farmers, beeralayduna, perform, waxay qabsadaan ama ay samaystaan, traditional dance, ciyaaro dhaqameed bay qabsadaan, in the spring, xilliga guga, because, maxaa yeelay, they do not ma have, ma haystaan, much work to do, shaqo badan oo ay qabtaan. The farmers, beeralaydu, and the pastoralist, iyo xoola dhaqatadu, marry, waxay guursadaan ama arooskooda uu dhacaa ama arooska ay dhigtaan, in the spring, xilliga guga. Waayo ardayay, insha Allah halkaasaynu ku joojin doonaa. Waxaa idiin rajaynayaa khayr, waxaa idiin rajaynayaa wanaag, waxaa idiin rajaynayaa caafimaad. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.